الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، waa darsigeennii sideedaad min siirati المصطفى sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 1442-da hijriyada, oo ku beegan 24, 25-ta bishii afaraad 2021-da. Walaalayaal, waqafnaa cinda gaari Thawr. Waxaan istaagnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ee galay qaarkii, Ilaahayna indhaha tiray nimankii kufaaru Qureysheed ay heli waayeen, cinaayadii Ilaahay ay hareereysay, nabiguna asbaab kasta ou qaatay, ayadoo wa ka'annahaa kullu shay, wa tawakkala calaa rabbihi wa ka'annahaa laysat bishay. 3 habeen markay u dhammaatay ayuu nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Abu Bakar radia allahu canhu, kama fii saxiixi Albukhaariyi: waanu soconnay maalinteennii iyo ayaa markaan soconnay, leyladeennii iyo maalinteeni markaan soconnay, oo ninkii, maxaan ku ihahdaa, dariiqa tusinayey ay, maxaan ku Cabdullahi bin Urayqid oo soo diyaargeliyay labadii, maxaan ku gaadiidkii ay saas ku baxeen. Abubakar wuxuu leeyahy waa soconnay. Marka wuxuu leeyahay Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu, bal fiirsha xubbiga iyo walaha halkuu la egyahay. Markii dahiiradii ay dhacday ee geedihii hooskii ka dhammaaday, qoraxduna nakaraysay nakartay, ayaan waxaan fiirsho wuri bal inaan helaayo meel yaroon, maxaan ku rahdaa, aan ku harsanno. Markaasaan buur waxaan helo wuri weli hooskii ka dhammaanay oo qoraxdii ayna ka baabi'inin. Markaasaan inta meeshaasaan ku leexannay oon nafteeda u hagaajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu hurdi lahaa oon u firaashay, ayaan nabiga Ilaahay waxaan dhaho wuri: Ilahay rasuulkiisa, meeshan iyo hurud. Aniguna waxaan gudagalow leeyahay Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu inaan nawaaxiga aan maxaan kontaroolayo oon fiirinayo afarta jiho. Waxaan arko wuri mid raaci ah oon waxaan ka doonnay meeshaan oo harka aan ka doonnay asaguna ka doonayo ee arigiisii iyo asiga ay soo qaabilow. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Waryeedhe, xaggee ka timiday?" Markaasa nabi Abubakar aad u yaqiin ansaabta, nimaan aqaano Qureysheed. Riwaayaddan oo Bukhaari qori maysa, laakiin Abubakar way u aqoonsaday. Markaasaan waxaan yidhi wuri: "Warniyow, ma noo samaynaysaa, maxaan ku yidhahdaa, caano arigaagu ma leeyahay? Haa. Ma noo lisaysaa? Haa." Markaasaan idaawo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu talagalay aan u dhiibo wuri. Markaasaan yidhi wuri: "Candhada, maxaan ku yidhahdaa, wasaqda ka jaf markaad, maxaan ku yidhahdaa, lisi tagto." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan u qaboojiyey oo biyihii dhex dhigay ayaan markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdadii ka kacay ayaan si u taago wuri, xataa idaa radiitu, ilaa aan ka raali noqdo nabiga, maxaan ku inuu uu cabiyo wuri, maxaan ku radaa, caanihi uu cabiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani hadda caanihi marka lasoo liso way kulul yihiin, kuleylkaas maadaama waqti kuleylna la joogo u diidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu cabiyo wuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku dhahay wuri: "War inaan marka aan socodkeena wadanno ma waysan ahayn?" Kaasaan yidhi: "Nacam yaa rasuul Allah." Saasaan ku baxnuu leey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu haystay kalsooni Rabbi 100% nabigu u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waad sidaad maqlayseen oo Qur-aankuna sijilay: "Maa dannuka biithnayni Allahu thaalithumaa", waa ka nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hal marna nabigu milicsamahaynuu leeyahay, Qur'aanuuna akhrinaya Abubakar. Abubakar wuxuu ahaa alyamiin waashimaal waalkhalaf walmaxaan ku rahdaa rasadu xusa, yani afarta gooro nabiga ka maraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dabagalay oo ka war helay Suraaqa ibnu Malik. Saad ka warqabtaan walaalayaal, Suraaqa Markuu nabiga ka war helay calayhi salaatu wasalaam, ayagoo meel fadhiyaan ayaa nin u yimiday koox reer Bani Mudlij ah, waa nimankii qaafiyadii khatarta ku ahay ayuu ka dhashay Suraaqa radia allahu canhu wa ardaahu, yani laakiin xilligaas gaal waaye. Markaasaa nin wuxuu yidhi, war niyow, dhinacaas badda saaxilka ayaan waxaan uga jeedo wuri dad oo saraab meeshaas oo dad aan maleeyey, waxaan u maleeyaa wuri wax kale inaysan ahayn saaxibu Quraysh inuu yahay. Markaasaan waxaan ku yidhi wuri, wareedhe, war anaga dirnayoo maxaan ku rahdaa hebel iyo hebeloo xoola ka dhumeen waaye, iska daa. Qub waxay dhaheen wuri inuu maxaan ku rahdaa saaxibu Quraysh uu yahay. Markaasaan waxaan siri wuri, war nimankaan indhaha tire, adaa ka faa'iidaysa laheede, bal maxaan ku rahdaa ka maxaan ku rahdaa ka mashquuli. Wuxuu leeyahay Suraaqa, markii ay hawsha xoogaa degtay aan gurigayga in yar inta soo aaday oo gabadhii yidhi, war aadha faraska xaggaas ii geey, oo warankii soo qaatay oo dhinacii maxaan ku rahdaa ay qoraxdu markay qabato walca uu leeyahay laana dhulka ku soo jiiday, aan faraskii qaatay oon daba galay. Markuu Suraaqa u dhowaaday ilaa uu ka maqlay nabiga qiraadiisa calayhi salaatu wasalaam, ayaa faraskii wuxuu galay dhulka. Soo ma arkiisa? Hadda boosku meeshu ma ahan meel bacaada oo caadi iska ah ma ah oo farasku tiima lahay, caadi u ahaa lahay. Marka waa dhulka kakan waa. Markaasuu inta jaydalkii ku dhuftay oo maxaan ku kacashow haddana daba galay. Markii labaad markuu u dhowaaday oo aad nabiga calayhi salaatu qiradiisa u maqlay, ayuu faraska haddana sidii yeelay. Markaasuu qaylishay, markaasuu wuxuu, Maxamedow, wallaahi waxaan saniican adugu ka ahaaday mar dambe kugu laaban maaye, markaan le, markaan le. Soo ma arkaysa? Marka Suraaqa wuxuu leeyahay, waxaanu bandhiguu leeyahay zaad, raashin inaan siiyo. Markaasay dan kama lahaanin, maxaan ku rahdaa, waxayna dhahyuuri rasuulku, war maxaan ku rahdaa, ballan waxaa ah dadka xataa idinsoo daba jooga waa idinka qaryahan yidhi uri, ini waa faraha laga qaado, raashinkaana qaata, raashinka ma rabna ay dhaheen uri. Maxaan ku rahdaa dadka gadaasheena, maxaan ku rahdaa, wixii aad aragto, maxaan ku rahdaa, ma arkin, maxaan adigu waxaad tirahdaa naga qaryaan yidhi oo aa lay dhaho. Marka fiiri Ilaahay cinaayadiisa subxaana wa tacaala, waa nin gaala. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, haa huna, meeshaan wax idinka jira ma jiraan. Qof kasta uu yidhahdo, maxaan ku rahdaa, dadkii raadinaya markuu arag, bal u fiirso. Marka walaalayaal, nabiguna calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, nabiga waxaa ka mid ah inuu yidhi Suraaqa, Suraaqow ka waran haddii siwaara Kisra aad taajkiisa aad maxaan ku rahdaa iyo siwaara Kisra aad gashata, ka war. Bal u fiirso. Marka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam yani Madiinaan u socdaa hadda, waa maxaan ku rahdaa nin la eryana matruud waaye, Madiinaan tegaa, dowlaan ka dhisa, dowladdaasaa maxaan ku rahdaa hana qaadaysa, waxay ku duulaysaa Kisra, maxaan ku rahdaa madaxtooyadiisii wixii dhammaayay qabsanaya dhulkii waddankiisii, ka bacdi wixii laga helo. Bal u fiirso ninkan inuu haddana muslim ah. Wahaakada calaa kulli xaal, walaal ku daahi mayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani saxaabadu maalin kastay soo bixi jireen, wayna kora jireen. Soo ma arkaysa? Waxay sugayeen nabiga soo gelitaankiisa calayhi salaam inuu soo baxiyay maqleen. Yani marka 3 maalin, yani kacaadatii nabigu ilaan sida ma ahayne, maadaama uu macnaha soo daahay, yani markii qoraxdu kululaato ayay noqon jireen. Soo ma arkaysa? Markay qoraxdu kululaato, qoraxdaasaa celi jirtay, guryahooda u laaban jireen, subaxdiina way soo baxayeen. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa maqlay, waxaa fuulay danihiisi nin yahuudiya u fuulay, maxaan ku rahdaa, buuraha ka mid a. Markaasuu wuxuu u jeediyey saraab halkaas, ha waana ka warqabya. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Bani Qayla, yaa Bani Qayla, waxaa la isku yidhahdaa waa hooyadoode Ansaar iyo Aws, maxaan ku rahdaa, iyo Khasraj isku waa, waxaa waa hada jaddukum. Amba fi bacdu riwaayat waxay leeyihin yaa macshara almuslimiin. Soo ma arkaysa? Marka waa nasiibkiinni aad koranayseen ou leeh. Soo ma arkaysa? Markaasay soo carareen. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam Madiina toosuma soo geline, dhinacaas oo daat alyamiini ayuu u beeriyey Quba oo sare oo maxaan ku makaan rafiicna ku yaalo ayuu nabigu ku leexday. Reer Bani Cawf maxaan ku sala allahu calayhi wasalam ayuu ku leexday, meeshaas ayuuna degay. Yowm alithnain uuna soo galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yowm alithnain Ayuu nabigu meeshaas joogiyey. Yowmal, maxaan ku rahdaa, thulathaa waa joogiyey, maalintii isniinaad iyo maalintii talaadaad iyo maalintii arbacaad iyo maalintii khamiisaad iyo maalintii jimcaaduu meeshaas joogiyey. Masjidu Qubaano oo nabigu aasaasay calayhi salaatu wasalaam, labinadii ugu horreysou dhigay, Abubakaraa ku xigsaday, Cumaraa ku xigsaday. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam markii zawaalkii jumcadii, markii zawaal bacda zawaal ayuu ka soo rartay reer Bani, maxaan ku raha, Saalim oo iyaguna reer, maxaan ku raha, nimankan la dhashay ayuu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam ku leexday oo jumca ku dukaday, awalu jumca oo meeshaas nabigu ku dukaday calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi hashiisa hogaanka u daayey, wuxuuna soo aaday Madiina ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa yacni caruurtii iyo gabdhihii iyo, maxaan ku rahaa, asibyaan walwalaa'id, wixii oo dhan waxay fuuleen guryaha dushooda, duruqyadii istaageen iyagoo dhahaya: "Allahu akbar, jaa Muxamed, Allahu akbar, jaa Muxamed, jaa rasuulullahi, Allahu akbar, jaa rasuulullahi sala Allah alay slam," iyagoo dhahaya faraxan. Marka meeshaan hadda markii Maka qofkii uu safrayso cinda thaniyat alwadaac meeshaan leeyahay oo ahlu Makaha, yani marka hore gaadiidkan iyo duruqdan iyo waxaas diyaar ma ahayna, maxaan ku radaa, ayuu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam meeshaas aadi istiqbaal maa bacdahu istiqbaal, istiqbaal uusan ka dambaynin ayaa nabiga la qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Ka axsani ustuqbila arasuulu sala Allahu alay wasalam ka axsani istiqbaal, axsana istiqbaala nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas lagu qaabilay. Waxaa ka mid ahay waxyaabaha nashaa'ida nashiidada la aqrinayay: "Talaca albadru calayna min thanayaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lillahi daaci." Marka aad iyo aad markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam abtiyaashiis Bani Najaar oo wacay oo uu u diray oo yidhi, maxaan ku waa soo socdaa. Markaasay seefahoodii soo qaateen ayagoo aad u faraxsan, yacni midkan oo afidadu iyo quluubtu ay u hiilan, maxaan ku ku hoobanayso inay wiilkoodii yahay, ay maxaan ku rada aad iyo aad ayay shucuurkaas ayay dareemeen. Ma arkaysaa oo isxiijinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waana sax wa akhwaaluhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa'idii iyo sibyaantii markii ay, maxaan ku radaa, nabigu u argay calayhi salaatu wasalaam iyo sidaa loo soo dhoweeyey, ayuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ma i jeceshihiin? Atuxbibnanii? Ma i jeceshihiin?" Uu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen: "Haa, waa ku jeclay yaa rasuul Allah." Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, aniguna waydin jeclow," nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, tasawaruu ayuha alikhwa bihada alxub وبهذا maxaan ku rahdaa xanaan وبهذا maxaan ku rahdaa, waxaad u malayhe heerka ay marayaan dadkaas meesha. Markaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay Ilaahay subxaana wa tacala nasiib waxa uga dhigay inay, maxaan ku rahdaa, la noolaadaan, ay arkaan, ay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay aakhira la kulankiisa iyo laqihiisa iyo araggiisa inuu naga hoojiyo. Adduunka kumaana arag, soo ma arkaysa? Aamiin. Bil Ramadaanaan joognaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama hoojiyo laqihiisa fi jannaati alfirdows alaclaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa taala inahu waliyu dalik walqaadiru calayh. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kasta iyo meel markuu marayo, qabiilo kasta waxay dhehaysay: "Yaa Ilaahay rasuulkiisiyo, halumma ilayna, noo kaalay, noo kaalay." Yani fi lcadad waalcuda, maxaan ku radaa, ayaan haynaa, labadaba waa haysanaa, cudad iyo cadadba manaca Ilahay rasuulkiisu. Markaasuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa inaha ma'muura." Hasha hogaankeeda nabigu ma uusan hayn calayhi salaatu wasalaam. Hasha waa amran tahay Ilaahay, min jihati Illaahi subxaanahu wa tacaala, min qibali Illaahi ka amran tahay, dhaafow nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Dacuuha fa inaha ma'muura," calayhi salaatu wasalaam. Marka bal u fiirsada walaalayaal, idaa kaanat naaqatu rasuuli illaah ma'muura fakayfa saaxibu naaqa? Maxaad u malayhe Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Walidaalika horena waa usoo sheegnay: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Hashiyaa ma'muura oo meeshii Ilaahay u amray ay fadhiisan doontaa. Nabi Maxamed maxaad u malay? Haa, yacni waa macsuum, waa ma'muur, wax qalada ka dhici maayaan. Waxaan Ilaahay amrinna Maxaan ku rahdaa oona loo waxyoona ku dhawaaqi maa nabiga calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka hashi waa soo baxday, meesha masjidka hadda ku yaal nabiga calayh salaatu wasalaam ayay fadhiisatay hashi, maxaan ku rahdaa, markaasay kacday, fajaalat jawlatan, markaasay soo wareegtay, booska haddana kusoo laabatay. Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu wa ardaahu ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey nabiga raradiisii, hasha raradeedii inuu qaato oo aqraashii nabiga u saareed meeshaas oo ka qaato, gurigiisa geysto. Markaasuu nabigu markuu weydiiye yiri alayhi salaam, waxaa waaye raradii? Markaasaa waxaa la yidhi Abu Ayuub Alansaari. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi markaas qofku raradiisa wuu la jiraya. Abu Ayuub Alansaari ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay, maxaan ku rahaa, karaamo iyo sharaftaas Ilahay siiy subxaana wa tacaala, ku karaamiye, ku naamuusay. Ilaahay nasiib nabiga nasiib uga dhigay. Gurigiisuna marka daabaqayn, maxaan ku rahaa, hoos culwi iyo meel sare u ahay. Wuxuu yidhi marka, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaan rabaa inaad meesha sare degto. Nabiguna wuxuu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam, maadaama dad badan noo imaanayo, hoosaa noo fiican uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hoosuu degiyey. Calaa kulli xaalin kutubu siyara ayay saas ku bastan tahay, laakiin hal hal inaan kor istaagno oona hal hal u tafsiirin oo macaanka dul marno ujeedkeenu ma ahayn. Marka jumlatan ayaan u tiltilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshaasuu degiyey, meesha masjidkiisaana ayuu iibsaday. Markuu iibsadana meeshaasuu masjidka nabiga haddana ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ma waxa ugu horreeyuu nabigu dhisay masjidkaasi ah. Walaalayaal, marka saad ka warqabtaan, nabigu wuxuu ka yimid Maka oo joogaan hal qoom. Qoomkaasu diinkoodu wuxuu ahaa sanab caabuday ahayn, diin ma haysan, laa yahuudiya walaa nasraaniya abadan. Marka haddii xaqa loo sheego, isla markii diin hore oo jiko hore u horeysay, diin u horreeyey ma jiryo, ay u turanayaan amba ay, maxaan ku ihahdaa, u naxayaan, amba khuraafaad diinkaasu ha noqdo amba mid saxiixa ha noqdee, wax u horreeyey ma jiraan. Nimankaasu marka way qabsanaya. Saad aragteen Xamse iyo Cumar iyo yani markay qaataan waa, maxaan ku wataniyiin mushrikiina iska ahaayeen oo, maxaan ku sanab caabuda. Marka nimankaasuna waad ka dareemaysaa sida ay xaqa markay maxaan ku rahdaa ay fahmaan hore ay ka qaadanayeen. Wuxuu yimid marka Madiinow nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa degan niman ahlu kitaaba, tayaaraad kala duwan aa degan, niman yahuuda oo ahlu kitaaba oo Towraad haysta waa joogaan, ha taxriifiyaane. Soo ma arkiisa? Waxaa jooga niman mushrikiina oo mushrikiintii Maka nabiga la joogo kalena way joogaan. Waxaa kaloo meesha ka dhashay nabiga imaatankiisa ka dhashay, nabiga imaatankiisa waxaa ka dhashay koox kaloo saddexaad, koox kaloo saddexaad oo Qur'aanku uu baxshay munaafiqiin. Waxaa la yidhahdaa almunaafiquun, waa munaafiqiin. Nimankaas munaafiqiinta Qur'aanku ku magacaabay ka dhasheen meesha. Meeqa tayaaro waa marka? Waa niman ahlu kitaaba, ahlu xasadin wa qadrin wa khiyaanatin wa kaydin niman ah oo Qur'aanka siduu Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ha wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, Ilaahay waxaa ku kalifa kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Goormaana waay? Min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Allah, nimankaas noocaasa ee raalli kaa noqonayn waxay raalli ku noqon karaan walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ha wax kale raalli ku noqon Rabbi ilahi subxaana wa tacala. Bal u fiir sida Ilaahay subxana wa tacala noogu caddeeyey. Waxa waaye Ilaahay siraadkiisu waxaa waaye wuduux, waa cad yahay. Marka nimanka noocaas ahay ee saan hore u tilmaano duruustii hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu wareejiyey hoggaankii haayeen oo laga casilay ayaa waa meesha magaalada wax ka degan Madiina. Waxaa degan kuwii dhibaayey oo Carabta ahaayoo wathaniyiinta ahaayne, kuwa lamid ahoo Carabana waa degan yihiin. Waa laba firqo, waa laba tayaar. Soo maarkiisa tayaarka saddexaadna meesha wuxuu ka dhashay Niman in laga dhigo madax rabeen oo maxaan ku radaa kabiiru munaafiqiina ninka la yidhaha Cabdullahi binu Ubay binu Saluul madax u yahana, iyaguna jiq ay si siiyeen. Waxay yidhahdeen horta annaga haddii aan afkana ka sheegano ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaynaga dhibe, war afka aan ka dhahno, gaalnimadeena iyo waxayna hagaardaamadina hoos ka wadan, maxaa idinku dhacay? Koodaasna waa ka dhalatay. Nabigu marka soo yeelay calayhi salaatu wasalaam, kayfa yuwaajihu hadihi tayaaraat? Haa, nabigu soo u waajaha tayaaraadkaas kala duwan. Nabigu kow wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam nimankii muslimiinta ahaa, dad wax dhammaan muslimiintii, muhaajiruhum wa ansaaruhum, muhaajirkoodii ansaartoodii horta waa walaaliyey. Muhaajiriintii laftoodii qaarkood qaar kale waa maxaan ku walaala isaga dhigay, ansaari muhaajiriin waa walaaliyey. Bal ogow, mahana ansaari muhaajiriin kale lama walaalayna, nin muhaajira iyo nin muhaajir kale, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali loo walaaliyey. Yani waxaa dareemaya muhaajir iyo muhaajir aa nabigu walaala ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ansaar, nin ansaariya iyo nin muhaajirna waa la walaaliyey. Markaasaa waxaad arkaysaa micnaheeda, bal u fiirso, ninkan nin muhaajiri muhaajira la walaaliyey, muhaajirkan walaalkiis kale ee maxaan ku gaala ama ka kalena waa gaal maalan, lamadoodaa iska jecel. Bal u fiirso. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku alaan waa laba cunsuro ka kooban yahay. Cunsur waxaa waayey almaa watiin. Cunsur horta kaasaan aan ka samaysana atiin. Diinkuna hadda waa almaa iyo maxaan ku rahda biyo laysku qoosho waay, almaa watiin. Cunsurka labaadna waa ruuxda. Soo ma arkaysa ruuxdan marka Ilaahayaa shaqa ku leh. Ilaahayaa shaqa ku leh subxaanahu wa tacaala. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Waa kan Ilahi ilaah subxaana wa tacaala, cid kaloo og ma jirto. Jihaynteeda iyo maxaan ku rahdaana Ilaaha laga rabaa subxaana wa tacaala. Ama tiin walmaa, yani basharka caadadiisa keligiis ma noolaa kariyo, wuxuu u baahan yahay maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, waa maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waa ijtimaaci uu rabiyaa, soo ma? Marka nabigu walaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdii 100 sano isdagaalaya nimanka Aws Khasraj isbaabi'iyeenna, Ilaahay waa waxuu ku leeyahay wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Yaa shaqa kule marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii uu shaqada ku lahayna Ilaahay shaqaduu ka qabsaday, tii nabigu calayhi salaatu wasalaam yani uu ka samaysay bini aadamku, yani Ilaahay bisaa waaxide, yani qof kastaba bulshada inay meel ka gasho aa loo baahan yahay, soo ma? Markaasaa nabigu walaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay u dhacda marka wax qariibahoo jiddan jiddan ah ayaa meesha ka yimid, soo ma arkaysa? Nimankaanuna waxay u bislaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabci kaga dhigay ansaareed inay jecliin dadka soo hijrooday. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة أو إلى الله سبحانه وتعالى. Soo ma arkaysa? Marka taas waa saas oo la macaamiliyey muslimiintii. Nabigu wuxuu isaga dhigay niman mutamaasikiina muxibiin ah, walahu ka dhaxeeyo, yani saasuu isku dhex gelshay, isdhexlaayaan walaalkiis gaala iyo maxaan ku rahdaa aabbihii kan muslimka ee ansaareed iyo kan muhaajirka isdhexlaayaan, ilaa aayaddan dambe ay kasoo walul arxaami bacdum awlaa bibacdin fi kitaabillah ilaa kasoo degto. Saasaa lagu socday, saasaa la isku dhex galay. Taas horta saas ugu guulaystay muslimiintii, wuu isku dhijiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadlay: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinacaasna waa laga kacshay, markaasaa waxaa laga dhigay med waaya. Nimankii yahuudeed ee ahlu kitaabka ahay ee xasadka iyo maxaan ku rahdaa naceebka iyo kurhiga oo bannaanka ka yaalo, ay maxaan ku rahdaa geedna kula gambanayn, ilaan xilligaas maxaan ku rahdaa waa waaga waa dowladdu waa waaga asaaskeeda maxaan ku rahdaa hadda bilaaw ay tahay. Nabigu mucaahaduu la galay: war wed beledkan waa naga dhexeeya, aan ku wada noolaano, wixii cadowa ee Madiina ka bannaanka naga soo weerar aan isla difaacno, aan nabad ku noolaano, yaanan maxaan ku qof muslima ha u banbixina, ha dhibaataynina. Adiga bunuud maxaan ku rahdaa qoran Oo kutubu siyar ku bad, maxaan ku rahdaa, ku fidsan ayaa nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii yuhuudeeda taasna meelaa la saaray. Munaafiqiintii nabigu calayhi salaatu wasalaam dheg shaqba uma siinba. Waa niman dhib badan, laakiin maadaama ay dukanayaan, ay masaajidka ku jiraan, maxaan ku rahdaa, waxyiguna soo degaayo oo mar waliba madaxa kub laga siino aayada soo degayaan, yani iyaguna dadkooda iskaga dhex jiraan, masaajidkay ku dhex dukanayaan. Waa arkaysaa nabigu marka calayhi salaatu wasalaam nimankiina saas uu leeshiyey, dowladdiina nabigu waa aas-aasay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxaad dareemaysaa marka walaalayaal, ha isdhihin marka dowladdan uma haysato maal, ma haysato oo bangi uma buuxiyo, ragguna waa ku yar yahay, dadkuna waa ku yar yahay, maxaan ku deeqna waa ku yar yahay, ma haystaan wax la hugta, lama haysto koba, lama haysto, waa la dhar la'yahay. Laannahu dadkan waxay kasoo tageen kuwaanuna niman maxaan ku rahdaa aad iyo aad maxaan ku rahdaa ma aysan ahayn, kuwaasuna xoolahoodii wixii dhan baa kasoo baxeen, sooma ha. Calaa kulli xaalin walaalayaal, dowladdu nabigu ka asaasa meeshaas calayhi salaatu wasalaam, saad ka warqabtaan, way ka hana qaaday. Gaaladiina habiine maalin ayay waxay u soo jeedeen sida ay jiridda u tiri lahaayeen ee uga goy lahaayeen risaalada iyo rasuulkaba, dacwadaasina ay u baabi'i lahaayeen. Habiine maalin ayay u soo joogeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ku tarbiyey markuu masaajid ka dhisay, waxaa ka mid ahay wararkiisa oo ugu horreeyey markuu Madiine soo geliyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahay: war dad yahow, salaanta faafsha, ma afkaysa dukada. Maxaan ku war xadiiskaas waxaa ka mid ahay, waxaan u socdaa wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa la isku xiraa, bal u fiirso, dadka iyo rabbigoodaa la isku xirayaa, nasrigana ilaahaa baxsha, diinkaana asigaa iskale. Marka dad nasri ehel u ah inay noqdaan si nasrigaas ilaahay u siiyo. Nabigu markaa ruuxdii iyuu ka dhisay, ilaan ruuxdu waxaasay rabtaa ilaahayna lama caamisho, u dhowaato, maxaan ku rahdaa, saas ayay maxaan ku rahdaa ku bilmaysaa, ku dhismaysaa, hima caaliya noqonaysaa, yacni caziima iyo waxaa ka imaanaya markaas waxaan la sheegi karin ood aragteen ood maqasheen saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxaa ka yimid marka wannaasu niyaam, salluu bileyli wannaasu niyaam. Cabdullahi bin Salaam wuxuu leeyahay, waxaan ka maqla nabiga xadiidkaasa ugu horreey u leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, dowladdii ee nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu aas-aasay ee dhidibada oo u muday ee muhaajiriini ansaar saasa uu isku dhex gelshay, nimankaas yahuudeedna ay la degan yihiin, qaabka ay u maxaan ku hana qaaday iyo tallaabihii maxaan ku ay ku tallaabsatay iyo sida maxaan ku radaa, ilaan 13 sano xaggii kusoo dhammaatee, 10-kaas sano gudahood yacni jasiiratul carab iyo maxaan ku radaa in Shaam la aado ayaa meesha ka timiday. Insha Allahu tacaala marka taas ayaana maxaan ku radaa sheegi doonaa sida ay maxaan ku radaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa dareemay qofka muslimka ah waxa waaye awal wa qabla kulli shay waxa waaye waa inuu rabbigiis ku xirnaada. War haddaadna dukanayn oo shanta salaadood ku dadaalay oodna qur'aankii aad baratay habeenkii haddaad la seexanaysid, ilaahay wuxuu ku fahamsiiyey intay kuula eg yihiin haddii aad la seexato ma fiicnid. Sababto waxaa la rabaa qur'aankaasu inaad maxaan ku rahdaa maalintiina akhriso, habeenkiina u istaagtaa laga raba. Waxaa imaanaya marka guryuhu markay naqdaan marka maxaan ku rahdaa habeenkii markii la gaaro thuluthu leyl akhiir, yani in laga maqlayo dawiil qur'aan, qur'aanka sawdkiisa laga maqlayo, ood markaad faleedkan ag marto aad qur'aan ka dhegaysato, oo ka kale aad ag marto aad ka dhegaysato, oo midka kale aad ka dhegaysato, oo mid kale aad ka dhegaysato, ogaada nasriga ilaahay yaa imaana subxaanahu wa tacaala. Amaa haddaad ka dhegaysato faleedkan filim maxaan ku Hindiya, ee midkan kale ka dhigta mid Mexicana, oo midkan ka dhigta mid Turkiya, oo midkan ka dhigta mid Masar, oo midkuu rabe ha noqdee, aflaamta iyo musalsalaadkaas maxaan ku na baabi'iyey, inaad haddaad ka dhegaysato ummaddaas hadda ehel uma ah, ehelaa la rabaa. Asbaabtii nasriga aan ku heli lahayn annagaa nagala raba.
Waxaa nagala rabaa iimaan, camal saalixa. Camalka saalixana waxaa ka mid a salaatuleilkaasaa ka mid a, qur'aankii inoo laabtaa ka mid a, inaan maxaan ku rahdaa aan isku dayno bal asbaabtii inaan soo nooleyno ayaa nagala rabaa ummadda muslimiinta maanta. Haddaad ha fiirina, ha la yaabina, bal idinku fiirsha siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayagoo laga soo raacdiyey Maka ee aan haysan dharki xataa. Wallaahi Suhayb Aruumi wuxuu yidhi mara oo qurxan oon soo qaado magaa lii diidow. Xoolihii dhamay marka laga qaataan yidhi aan qaata midaan maxaan ku marada, markaasaa lii diidow, suu ka soo tegey. Soo ma arkaysid? Waxba ma haystaan, Ilaahay dartiisay u soo baxeen, ibtiqaa'a wajhi illaah lilaahi walirasuulihi u soo baxeen. Soo ma arkaysid? Faman kaanat hijratuhu ila Allah fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Soo ma arkaysid? Saasay u soo baxeen. Markaasay iyagoon waxba haysan oon hub haysan oo raggu maxaan ku rahdaa yari tira ahaan u yar yihiin ayay maxaan ku rahdaa xoogga waxay saareen maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la macaamilaan. Nisaa'uhum wa rijaaluhum wa sibyaanuhum Ilaahay la macaamilaan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Markaasay u degdegeen Ilahay raalli ahaashadiisa. Marka Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, meeshaasaan ka wadanaynaa. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.